Isiri ninkaasi ninka dalkaba bedelaya wey, Ilaahay baa bedelayay. Waan ka yaabay lacagta iyagoo isla helay qoladan Wadani iyo ninkan odayga ah Cabdiraxmaan iyo dee tiimkiisu oo maayarkuna halkaa hayo oon la cubadhowrayno, kolba cunaqabatayn iyo balaayo iyo baas wixii Muuse ku waday aan lagu wadahayn oo aan xaasidnimo iyo malayaci loola iman. Maxaa u malaynaysaa? Ilaah bid ku dhaariyey, anigu waxaan aaminsanahay 3 sannadood dambe magaalada Hargeysa in waxaan ku odhi habeenkii ummadda Ilaahay iyo ay da yaabi doonto quruxdeeda iyo sharafteeda iyo karaamadeeda magaalada Hargeysa, oo dalxiisayaal xiitaa ay iman doonaan. Iska daa innagu inaynu ka helno oo dalxiisayaal, indhaha dalxiisayaasha adduunka inay soo jiidan doonto. Sababtu waxa weeye qofka aan laba aqoonsanayne IMF iyo World Bank iyo Bangiga Horumarinta Africa iyo cid institution international oo aanu caawinahaynin ee dowlad kaloo caawinayso u xil qabtaa aanay jirin, ee dowlad wixii yaraayo haysta cashuur dad ka qaaday sidaa dadkii ugu adeegayo, marna waddo ugu dhisaya, marna meel loogu adeego qurux badan ugu dhisaya, ee magac ka tegaya qofka dee haddii alla ku wuu dambaabayo qofka wax ka sheegaa.
Ah, dee waxaynu noqonay magaalada saddexaad ee Africa, the capital city, the saddexaad ee Africa. Miyaad ogeyn?
Wax kastaynu noqonna, wax kasta.
Maanta ta saddexaad baynu noqonay, in 2-3 years ta koobaad baynu noqonaynaa.
Waxaa soo gaadhay iyadoo ayeeyooyinkay, ayeeyooyinkii dee mooyina dee soo gaadheeni. Ayeeyooyinkay waxay odhan jireen kolkaan miyiga tago, waxay ku heesi jireen "Jamaal Cabdinaasir ninkii la jahaada allow jabi" iyo islaamu odhan jireen.
Haye, maasha Allah.
Jamaal Cabdinaasir xilligaa markii aan imika weynaaday aan dib ugu fiirsaday.
Jamaal Cabdinaasir, yeah.
Jamaal Cabdinaasir ninkii la jahaada allow jabi sababtay u odhan jireen baan dib u eeg. Show waxay ahayd ninkaas berigaa dee Carabta ugu dhiiranaayo.
Waa run.
Qoladan dee imika meeshan digada ka dhigtay cadaadiqaha dee waxaan ku idhi ku tumanaysa qoladan in ay dee iska hordhaysatay habeen maalin walba kufsato. Ayuu ninkaasi dee hawl wanaagsan ka wada, ma garan.
Waa dhab, haye.
Imanka dadka cashuurtu xoog bay u bixinayaan oo way ku soo dhiiranayaan. Dadka aan xitaa bixin jirin cashuurta way labalaabayaan markay arkaan.
Wallaahi Dadka qaar iyagaa u keenay isagoo weydiinin bay iyagu toos ugu keenaan. Sababtu waxa weeyaan ayaama ururinaya ma arkayo sida ugu hanweynaayeen, you can imagine. Laakiin dee dadkii qaar baa cuqdad qabo, siyaasad gelinaya meesha ku socoyn adeer.
Maya, taas waa qof nacayb, waa qof jinsi ethnic buu neceb yahay, isagoo qabiil ahaan buu qofka u nacayaa. Ma kuma xidhna haddii la ku ron yahay wanaag iyo horumar iyo kuma xidhna. Waa qofuun doonaya in haddii la ku ron qof aan isaga hayniba inuu wax noqdo oo xaafadiisa aan ahayn oo dee dhaqan xumo ay ka tahay iyo xumaan uu dhashay. Midda kale, dad waxa jira iyagu Ilaahay sidaa u sameeyey. Doqontu waxa la yidhi qofka shisheeyahana hal il bay ku eegtaa, qofka haddii lagu ron yahay ehelka ana ee iyada nasteexeeda ana waxay ku eegtaa 15 iyo 12, waxayd garan maayo, waxaba way ku eegtaa, ma garad, minid kama degto, waayo waa qofka doqontaa weeye. Oo qofku weliba intuu kuu jiro dee yani ma garan karto in cabirkaa ma laha. Marka anugu wax kasoo qaad ma laha. Waxa weeye ninka la yidhaha Cabdikariin Axmed Mooge, qof kasta oo Somalilandera oo intellectuala oo caqli inuun ku jiro, even caruurta yaryar iyo riyaha ayaa u mahadnaqaya oo la ninkaasi hawl wanaagsan buu qabtay. Inta nin maskiina oo meelaha 1000 sannadood lagu dhaafayey oo aan cid iyo ehel toona lahayn uu guri iyo meeluu galo magaalada uga sameeyey ee cidna weligii uga samayseen, weligii cidna uguma samayseen, waxna kumu wuxuu ku iibsadana weligii muu heleen meeluu dego. Buul yar inta meelood ee looga sameeyey guri uu galo waa ogtihiin, iyo inta qofee la sharfay ee qiimo leh ee aan qabiil lagu siinahayn ee aan wax kale lagu siinahayn ee lagu siinayay jas qofkaasi qof wuxuu ahaa in la dhiirigeliyo dadka masaakiinta, sida dadka taajiriintiina ay guryo ugu dhisaan wixii ay sadaqadu bixin karayaan, oo inuu iswada gacan qabanno oo qofka taajirkii aanu dee ummadda ku tumanine.
Riyaha waabad iibsataa haddeer na Cabdillaahi Jaamacay deena daa way neefsatay, waa naga qabo kowdhi. Marka waxa weeye ninka la yidhaha Cabdikariin Axmed Mooge xalayta waxaa laygu yidhi meesha inuu furaabuu doonayey, waa laga diiday, oo waxaa la yidhi waxaad ku soo casuuntay Waddani, waxaase la yidhi.
Dee Kulmiya inuu isku sawiro doonayo ololaa ku galo fan.
Muusaaba yidhi dee waxqabadkaygay ku jirtaayo. Ololaha ku gelaya, isaguna wallay inaad ku gelayn buu yidhi iyo bille haba ka yaabin.
Eeg, sababtuu sidaa u leeyahay, Muuse lacagtan isii buu ku yidhi, Cabdikariim wuu diidoo dalkuu geliyey. Maantana markuu arkay dalkii oo lacagtii loo diiday isaga ee uu dagaalka intaad aragtay Cabdikariin Axmed Mooge lacagtaa u galay inaanay dowladdu la wareegin ee uu isagu meesha ku dhiso ayuu doonaya. Haddana markuu maanta arkay quruxda ka soo baxday inuu yidhahdo igu sawir. It's not fair. Ku soco.
Waa kugu warramaya horta inan ka yare ee keliya weyn le dee la yidhaha bahalkii Solteco ayaa boy u ahaa dee muxuu ahaa ninka la yidhaha Muuse Bixo dee u qaadi jiray bahasha oo isagoo sanduuq ku sida dee u geyn jiray, isaguna wuxuu doono cuni jiray. Afarta meelahan ka qaylqaylinayana marfishay lahaayeenoo halkaasay ummadda ku qarribi jireen. Ma garan?
Waa dhab.
Waxaad moodaa inay cadaabta ka soo baxsadeen imanka markii ay busaaradaysteen. Sidaaba isha markaad ugu dhufato waxaad soo dadkii xafaarada ah xabaalaha Kaaraan Xamar dadka aasi jiray baad moodaa malakulmoodada ahaa gowdhi. Wax kalena maahe dee busaaradiiba waxa ku yidhi ayaa biyo dhigtay. Beri baa anagoo beri baa ayaan meyd raacay Xamar, anigoo markaa adigu dee dugsiga hoose dhigta. Waxa dhacay xabaalaha Kaaraan maad inan yar baa la aasiyo. Markaa dad badan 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 wixii Isaaq malaha meesha jooga dee markaa maqlay way dabeed show xabaalaha waxa qoda dadka sanka waaweyn ee aad greenka u noqdeen dee madow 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 dee intay dee madow dhaafeen greenka noqdeen, magaranaysa, iyo bluega iyo wax. Dabadeedna kuwii oo intuu boor ku qasmay indhihii uun muuqdaan iyo afcas oo dee waxaan ku idhi Ilaahay yaab kuu keenayo oo dee xabaashii ku dhex jiro. Waxaan ku idhi eeg, ayaa oday ciidagalaabaa ka soo degay baabuurka oo qaadlaa. Markaasuu war ku war markaasaa.
Asbaro, labadaas sawir isu eg, fake-na maaha iyo gacan ku samays. Wari Asbaro. Labadaas sawir isu eg, fake maaha, gacan ku samaysna maaha, waa wax dhacay. Labadaa wado isu eg.
Dee waan ognay madasaasma warba gebigeedu waxaan ku yidhi ummaddu waxa la yidhi haddaad sheekeyn kara ninkaas iga daayo. Waxaan diidayaa inaan aad sii dhex galee. Dee waxaan ku yidhi ninkaas miyaa maalin dhaweydu xaflad jooga miyaa arkin keliyaha labada keliyood waxaad moodaa inay wax ka soo fiiqan yihiin labadaba. Qof bini'aadanoo sidaa u naaxay miyaad caqli ka sugaysaaba? Weli waxa ka sii daran Waxa ka sii daran anigu weligay iyo Allahay meesha sidaa laygu ninkii iga dambeeyey uu sidaa wax leeyahay, wallahi inaana fadhiyeen waa mid reerka iyagaabanu banayn loo, wallaahi inaana fadhiyeen wixii aan ka cuni karaya.
May. Waxaa ka daran waraysi laga qaaday dowladda hoose tii hore. Waxay yidhahdeen saddex dalool Cabdikariin intuu qaato maanta uu bulshaaga ka soo galaa lagu baritaaro, saddex dalool baana lagu baritaarayay. Waxay yidhahdeen weliba sidaa waxbarashadu annaka namay hoos iman jirin, wasaaradda waxbarashadu annaka namay hoos iman jirin. Isaga imika Cabdikariin way hoos timaada. Bal ka waran, waxa Israa'iil markuu meesha yimid ku cadaadiya wuu ka muray, 100 iskuul buu sameeyey, dadkii waa wada duceeyey, waxabay ku leeyihin way dib bay u yaabeen. Ku soco.
Dib bay u yaabeenoo inta iskuulla dee dhameeye weliba waxbarashadoodii gacanta ku haya aad macallimiintii tira ma laha, ma garata?
Ardaydaasoo dhan isagaa iskale. Eeg, waxaad ku darsataa meeshii siyaasadii iyo ardaydaasoo dhan isagaa gacanta ku haya. Waa wixii maalintii dhowto soo baxay ee adduunyadu yaabtay, waa ardaydiisii weeyaan. Sababtoo ah ardayga iskuulka ku yidhi Cabdikariin Axmed Mooge xisbigu ku jiro baan anigu codaynaya, sababtoo ah anigoo boor ku dabaalanaya buu yidhi hooyaday maalintii gelinka horena dharka maydho, gelinka dambena dharka maydho, aniguna buu yidhi kursi aan ku fadhiisiyo baytalmaytoona aan haysanin iyo biyaan kaadida iskaga maydho, Cabdikariin baa ii sameeyey. Wuxuu tahay dheereeyey buu yidhi kursi aan break timeka ee ku fadhiisto iskuulkii igu hor sameeyey. Xataa kasii diran buu yidhi faraawilka aad arkaysa isagaa ii beerayoo buugga markaan akhrisanayaan daawada. Bal qoodhaa waa xiradaa ka waran.
Inan kaa yar siduu u hadlay, yacni waxa weeye inan kaa yar waa inan yar isaga laftiisa oo wadani ah oo abaal la xitaa. Ma garan. Marka waxa weeye qofka bini'aadanka, qof kastoo bini'aadan oo waxtarka iyo waxqabadka arkay dowladda hoose ee Hargeysa ka abaalka dari maayo qof dee xuno yaa.
Waxaa jira program barowta laga soo diyaariyay Cabdikariin Axmed Mooge. Hadalkaaga dhamayso, waan idila wadaagi doonaa insha Allah. Ku soco.
Calaa kulli xaal, imanka maanta waxaa soo bannaan baxay xisbigii Kaah ee dee calanka saarka a lahaa ee waxaan ku yidhi dee calanka cas lahaa ayaa maanta bannaan baxay. Wadani baa la bannaan baxday oo dee wadani oo dhami umay kala hadhin. Wadani iyo Kaah oo wada socda oo waxaan ku yidhi ayaa dhirta jiiray maanta. Waxay ahaayeen, waxaan filayaa dee maalinta 27-ka mooyane maalintii ugu dad ugu badan ay dibadda usoo baxaan ayay ahayd. Waxa cad in Wadani iyo Kaah ay isku duuban yihiin ayaa cad oo ah guusha dee ay hayaan iyagu, haddii aan dee muxuu ahay wax kala dhicin. Waxa cad labadaasi horta inay bannaanka taagan yihiin, sababtoo ah waxaad arkaysaaba dee sida yihiin iyagoo ila dadkan lama odhan karo malaayiin qof, malaayiin dhirta ku taagan xitaa oo every Somaliland muxuu ahay magaalo kastoo ka mid ah ayaa haddii alla kule dadka inta lagu soo bixin. Maxaad u malaynaysaa maalinta doorashada dadkan 27 kana waynu eegaynaa insha Allahu tacaala. Dee waxaan u malaynayaa wixii Muuse iyo malakulmoodadan dee uu meelahan soo taagtaagay, dadkan wada carab kale wada ag taagane, nin keliyo af Soomaaliga odhan karaya aanu jirin, including ninka la yidhaaho Faysal. Reeraha iga eego ee qoladii igu soo yaacine, including ninkii odayga ahaa ee dee shalayta hunqaacay ee mataga Hargeysa dhexdeeda isla taagay ee dee waxaan ku yidhi dadkii intuu soo ururiyey yidhi ii banneeya waan matagayaa, ee ummadda yaabtay, ummaddii Ilaahay oo dhan intuu isu keenay oy moodo inuu wax ka hadlayo odaygii magaca lahaa.
Waxaa taa ka sii daran boodhku ag taagnaa Daahir Riyaale iyo ina Cigaal waa la hagaajiyey sawiradoodii, laakiin kii Cabdiraxmaan Tuur fish baa lagu dhajiyey iyana qaybsadan electriga soo maadalkin ayaa dhinacna lagu qariyey. Waanu ag taagnaa, ka daayana ma odhan. Cabdiraxmaan Tuur sawirkiisii, sawiradii madaxweynayaashii horaa meesha lasoo dhigay, kii Cabdiraxmaan Tuur dhinac dhan baa la goostay. Ogaan baana loogu sameeyey sidaas kuwit, ogaan baa loogu sameeyey sidaa. Isna wuu ag taagnaa Faysal Cali Waraabe, xataa ma odhan waarde waa inagu ceeb.
Ma ka sugaysi, ma ku ogid buu yidhi ninkii inantii reer Oodweyne ee dee reer miyiga ahayd oo Oodweyne ka tagtay. Inantii reer miyiga ahayd oo Oodweyne ka tagtay, reer Oodweyne ee dheh ee dabeed markay sanad ku maqnayd Imaaraadka soo noqotay ee Burcaynta gaadhi kaga degtay, gaadhigii xaaxi soo raacday ee dee Oodweyne ku timi. Eeg, waxay tiri tax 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 waa Oodweyne. Dabeedna nin waalan oo garanayo oo dayna hebelo badhul maanta oo qoladii Cabdi Cismaana ayaa yidhi oo ma ku ogeyd kowdhe. Eeg eeg.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Wallaahi meel fiican baad uga soo qabatay runteeda ma ka ogey ka daaya iyo ku wada toona. Laa ilaaha illa Allah.
Markii ay nala salam tahay ma ku ogeyd? Tan iyo markay maryaabada isdilayni ma ku ogeyd?
May.
Jabhad buu samaystayba gaara oo dadka gumaata.
Magaalaynaysay fahan, waxay iska dhigaysa wax ka sarreeya dadkii ay ka tagtay shalayto.
Eeg. Eegay, hay hordhigin inaad qoladii baad dee odhanaysaa suldaankii baa la xaggana sidan habla yarno gacan kulul baa meelahan joogo beri igu boobay moogta intaan soo qaaday maalin kowdhey. Marka ninkaa waan iska ilaaliyaa moogta. Dee odaygu waanuna maqlayaa inaga daa waxa qofaad marka life isu taqaanaan dee ma fiicna moogta inaad. Calaa kulli xaal, wadani gaajo u dhacay mooga tuug wadani gaajo malabaysiisin malabna ma tiidayn yaana wax ku oran naga tag. Salaamu calaykum, waa ka baxa, waa ka baxa.
Haddaba balada horta maanta waxaa hadlay, sidaad ogtayba, horta Gabiiley, maayarkii Gabiiley, halku maayarka Hargeysa dadkiisa kala dabaaldegayo ee waxaan kuri dadku ay aragtidiisa u soo baxayaan, maayarkii Gabiiley ceebtii ugu weyneyd buu sameeyo. Hablihii soo baxay habla kamida buu gaar ula baxay.
Dabeetana intuu laayay buu ku yidhi, idinku laangaa baa tihiin, waddankana waxaa ku tihiin laaji. Hablahaas waa reerkii Madigaankii. Gacan baan uula tago, wuu garaacay, isagaa gacantiisa ku garaacay. Halkaa iyadaa ceebta wuxuu dhakada ka saaraya waa dadka uu ku dhashay Gabiilay ee jecel gobolkooda in la magacaabo, gobolkooda inuu gobol gaar u taagan noqdo, gobolkoogu inuu sharaf yeesho ayuu la dagaalamaya, ayuu sharafta kala dagaalamayaa. Waxa uu sharafta kala dagaalamayaa Somaliland oo dhan. Labadaa maayar horta intaasay isu jiraan. Ku soco.
Waxaa dhacday mid Bokor Muuse oo ay reer Gadiidku dhaleen ayaa ii warramay, igu yidhi, war magaaladii waxaasaa ka dhacday Gabiil oo nimankii Keliya Bokor, nimankii Madigaane dee magaalada la deganaa ayay digada iyo dambaska ka dhigeen oo si gunnimo ah xun u galeen oo laayeen.
Waliba inaadan waa dumar.
Waa hablo quruxdaad yaabto.
Waa inay ogaataan beesha Madigaan ku biirtay Wadani.
Garanaysaa?
Beeshu.
Dhegayso.
Waxay u soo baxeen base xisbigan muayn Wadan iyo dee Kaah siday usoo baxeen maxalay dee yaa.
Dee maya,
Waxay tiri codka iyaga la maamuli maayo. Markii hore codku wuu isku wada jiri jiray, hal meel baa la geyn jiray. Waxay yidhahdeen waa nagaas maamulana iyaga iyo qolooyin kaloo badan. Marka waa kuwii Wadani kaga biir.
Waa riisiga loo dilayabe. Ku soco inaadan.
Dadkaasina waa dad, dumarkaasina waa dumar Caraba, waa dadkaas waa dad aan ka yaabo, Ansaar iyo waxbay kasoo jeedaan ma la yidhaaho, waa dad la yaab la weeye, moogtay.
Waa ummadii meesha loogu yimid, waa ancient tribe.
Waa adariyiin wey asalkoodu, ma garata? Marka waxaa dhacday ninkii baan ku yidhi, markuu ii sheegay baan ku yidhi, wareedhe, haddii saa ay u dhaqmaan ina kala kaxee baan ku yidhi, yaanan ku odhan wallaahi dii ay qolada magaca la ii dhashaaye yaanan kugu dhaaran. Dee wuu igu xanaaqay, wuu igu xanaaqay, wuxuu aniga kuway dhalay dee waa Nuux Ismaaciil oo waa kana waa sidanoo balaawi shubay, moogta. Wallaahi biyaa magac way wada leeyihiin un baan ku yidhi, yaa waxa sidaa u dhaqmay yaa.
Khas caleeg, ceebtii ugu weynayd doqonimadooda qoladii anshaxee komishinku maalintii dhirta dhaariyeyna intay soo baxeen bay yidhahdeen Wadan iyo Kaaw. Obviously cidda keliya tay ujeedaa waa inaka weeyaan in lama wada ololeyn karo, xisbi kastaaba gaarkiisa ha u ololeeyo, in sharciga yaa laga hor imanin. Hadda waa guddidii dhammayd anshaxa loo doortay.
Wallahi waa arrin la yaab la weeye dee. Midda kale horta anigu dee guddidan iyo waxay siyaasaddan waaba arrimo gaara, laakiin dad muxuu ahayey magaalada u dhashay oo dee xisbigay doonaan taageerayo, meeshana qofku doona u codaynayo oo weliba habla ah oo xaflad samaysanaya, in rag gacanta u qaadaan oo magaaladoodii ku dilaan, magaaladana ay wada leeyihiin, dee waa dhaqan anigu kaasoo kale ma arag, la yaab maayo. Laakiin hadda ka hor nin gabooyaabaa haysle ku haystay meelaha xaafada ka mid a xaafadaha. Dabeedna ninkii xaafadaha ayay inan iscaashiqeen baa layidhi. Bini aadamkuna dan way iscaashiqi karaan.
Waa dhab.
Arrintii bay ogaadeen reerkii baa layidhi. Isagoo nool oo shaqadii ku jira ayaa inta albaabkii lagu musbaaray ayaa lagu gubay meeshii. Bal ka war qofkii bini aadanka ahaa ee
Oo ma dhintay?
Haa, ninka yani waxaa la yaabay dee falalka noocaasi dee maaha, yani waa gunnimo waxyaabaha qaar. Qofkan biniaadanka haddaad waxaaga aanad u ogolayn dee kala taguun, laakiin qofkii baan dilaya oo aan dhibaatada intaa le u geysanaya, dee waxaas wax la qaadan kara maayo, wax la maqli kara xitaa Ilaahay baygo. Marka anigu ma garan karo dee dadkan iyo sidan wax isugu, anigu mararka qaar waan ka yaabaa dhaqamadooda. Yani weligay ma arag yuhuuddan ku dhaho dad sidaa u fikiraya oo dee muxuu ahaa isku wada fikir oo wada haddii lagu soo kadiyana juuq odhan maayaan oo iminka dee dagaal dhaco. Waxaan ku yidhi, "Dalka maxaa loo difaaci waa miyaa soo raacde?" Waa lagu wareerinaya. Hoosodiga adigu actarka ahaa ee hawsha u waday, maxaa dami inaga rab.
Dhibku wuxuu ka dhacaya eedo inaadeer waxaa jirta dad gaara ku shaqaysanaya magacii shaarkii dowladdana huwan. Markaa reer Gabiilaygii saxda dee ma hadli karaan, juuq ma odhan karaan. Markaa dhibaatada jirtaa waxa weeye dee kuwa lalaynayaaba waa reer Gabiilay. Inamaa waxaa jirta iyaguna Jibraab karo sidaas oo kale maalin dhawatoole loogu sameeyey. Maayarkan maanta meesha jooga waa maayarka intuu caagad qaatay dadkii igu wada kaaji ku yidhi, iyo daynu isagu kaydgaraynaya tiisa ma garanaye, caagadaan mooye saxada lagu cabee labada litira oo buuxbuuxa u soo qaaday. Markaa dee qof keliya tima buuxin kara hal mar, moogta.
Intuu soo qaaday maalintii wadanii ka yimid xaggan Awdal ka yimid ee uu Gabiilay soo maray, ayuu dadkii madaxdiina lagu shubay, cuntadiina lagu shubay, inta lasoo daldalooliyo daldalool yar loo yeelay baa lagu buufiyey dadkii. Taasi waxay noqotay wax ceeba, lama tukanin, waxna lama cunin maalintaas. Markaa sharafta yay ka qaadayaan? Ma gobolkan bay ka qaadayaan? Ma magaaladan Gabiley bay ka qaadayaan sharafta, mise dadkay wax yeelayaan?
Magaalada in Afmadoobeeye baa la yidhi ayaa nin baa beri oo Burco ku taalla, adigu ma taqaanide, Burco marka laga baxo ee Xamar lagu socdo ayaa halkaa ku taallay moogta in Afmadoobeeye. Magaaladii markii dambe dhaqanxumo iyo xaasidnimo iyo waxbaa ka soo baxay. Nin baanay xaasideen dadku ay aad u jeclaayeen oo ummaddaa Soomaaliyeed oo waddada maraysaa ay dee isaga ku leexan jirtay. In la dhakool baa ninka la oran jiro. Markii dambe magaalo gaar uu ninkaas samaystay, magaaladeedu way madoobaatay uun. Magaaladuna hadday xaasid iyo dhaqan xumo iyo xumaan ay ku dhaqanto, Yusraharti wabaa wabaa yaa Yusraha ruwaati muus yaa aniyo hadal xumaan odhan doonaa, reeraha inaga daaye, reeraha inaga daaye. Hadhowna waxaa odhan doontaa ninkaas reerkaasi nuceb.
Maya, maya, ha u jawaabin qolada samuurada, ha u jawaabin inaada way bukaana, ha u jawaabin qolada samuurada.
Caydaan marka la reerka iyagu necabi eedayba kaba.
Maya, naga daa, naga daa. Cidda yihiinba lama garanayo. Qofka samuurada joogaa waa garawaa.
Shabeel waayo shabeel sodiga soo
Waa garan inaadan, waa garan, waa dadkan hadday doonaan qaar baaba ciida galaa weeyaanba. Qofka waxaan nagu liye ka boodo teen inoo wado. Ninkii maxaa tiri? Ma magaalo gaar u samaysta?
Ninkii magaalo gaar u samaystay.
Ma gebigiisiiba?
Ha ha ha, waa ka baxay, waa kula fahmay, waa dhagay, waa garan waayey. Waxaan ku yidhi.
Ya.
Cusmaan siiya, Cusmaan wuu sugaya maanta oo dhan, Cusmaan siiya.
Waay waay.
Waa joogaa, waad dhegeysanaya inaad wata waa caadi.
Maya, ku soo dhowna, ku soo dhow.
Ma inaad si wanaagsan
Ku soco, ku soco, ku soco.
Aad iyo aad.
Ma maqlaysa taxi taxi sheekada miyaad maqlaysa?
Waxaa jira
Maalintii maalin kalaan maqlo, aad baan u qoslay wallaahi.
Aad iyo aad. Horta waxaa jira imika waxaa jira dhar lasoo daabacay oo waxa weeye calankii Soomaaliya lagu soo dhex qoray oo xisbiga Wadani leeyahay. Marka imika xisbiga Wadani wuxuu qoray daawad buu ka qoray. Marka wallaahi dee waxa weye qoladii Kulmiya waa muraara dilaac, cidiya ay ku dagaalamayaan. Waana arrin aad iyo aad u fool xun wey.
Lama iibsanayo, iyagunbaa iskhasaariyey.
Markaa la keenay dharkaasi wuxuu soo galay suuqa. Markaa dee iyagu waxay ka dayayaan moogti campaign moogti.
Duruucda buluuga.
Haa, calankii waxa ku sawiran calankii Soomaaliya dhexda kaga sawiran.
Waan arkay.
Haa, markaa dacwad bay ka gudbiyeen hadda. Waxaa jira
Duruucdii Wadani aynu iibsanay, ma garanaysaa, ayaa inanteenu samaysay.
Yes.
Wax ayaa laga dhigay buluug buluug, iyadoo laga dhigay Habboon Deeq keentay.
Ha, waan maqlay, waan arkay, habar wadaag.
Dee waa laga hadlo, nin weyn baaba ka hadlaya, dacwadiina waa laga gudbiyey.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Lama iibsanayno, dumarkana waynu ka ilaalinayna un.
Waxaan
Tii meeshana waa laga xayuubin. Ku soco.
Aad iyo aad. Imika waxaan dhegeysanayay agaasimo isaguna hadda iska soo casilay dowladda iyo xisbiga golaha dhexe, xisbiga Kulmiye. Dee waxa weeye toos baa looga soo dareeray. Yacni waxa weeye mar kasta oo ay ficil xun sameeyaanba intii la joogtay baa kasoo dhaqaaqaysaa. Marka maanta waxa weeye cidlay taagan yihiin, waxa isugu hadhaybaa afartun baa isugu kolley waxay isugu hadhayaan u malaynaya maalmaha u dambeeya afartaa muuqda sulteelka iyo afartaa dadka caaya ayuunbaa isugu hadhaya. Dadku way ka dhaqaaqeen, alla in alla intii hagaagsanayd oo dhami way ka soo dhaqaaqeen. Waay, haddaba mid baynu leenahay: komishanka doorashooyinka iyo guddida anshaxu waa inay dhex noqdaan. Shalay waxaynu ogeyn Burco waxa lagu jarjarayay caalamada xisbiga Wadani, boodharka xisbiga Wadani, waxba lagama qaban. Laakiin markii ay ficilkii ka jawaabeen taageerayaasha xisbiga Wadani, inkastoo laleeyahay mabay ahaynba, iyagaaba ka dambeeyeyba, isku dhufashay wadeen, waa la soo xirxiray dadkii dambe. Waa markaa la leeyahay ficil bay waxa sameeyey ficilka xisbiga Wadani baa sameeyey. Marka waxaan leenahay commissionku waa inuu labadaba dhex u noqdaa.
Oo labada dhinacba kii khalad sameeya labadaba ay soo qabtaan.
Waxaa lagu kala horeeyaana iyagu proof bay keensanayaan, inaga proof cidi kama keenaysa, waa la hadlayaa.
Baruufkii waa la hayaa, waa la hayaa, waa la hayaa. Maalintaa hore laga daadinayay boodhanka.
May dhatiri karaa. Tii hore waxaan maqlay dhowr jeer baa layidhi proofkiina keena.
Waa la hayo, fideoyadu way duuban yihiin, waana la hayaa. Laakiin dee commissionku waa inay dhex noqdaan. Commissionku ma aha inay mucaaradka ka soo saaraan, magaranaysaa, ay ku sameeyaan ganaax ama ay ka soo saaraan sharci maalin walba. Waxa weeye waa inay dhex noqdaan ama waa inay isxasilaan dee. Waay.
Reerahooda inay ku eegaan ma aha. Teeda labaad, ha sameeyaan si aan duruucda loola soo gelin. Markay qabsanayaan hoolalka shirarka, markay qabsanayaan, sukuurad ha dhigaan, qofka sita diraca dib ha u celiyaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Ku socda eedo, waxbaan yara dhegeysanaya, ku socda.
Waa hagaag. Horta duruucdaas haddaanay indhalahayn amaanay badheedh ahayn, qofna iibsan maayo. Miidiyana aad iyo aad baan runtii ula wadaagnay ummadda meel kastoo ay joogaanba. Waa la dhigay, ilaa iyo Twitter baa la geeyey, meel kastaa la geeyey. Dadku dee qof dee miyi laga helayo meel cidlaa mooyaane u malayn maayo inay maxaa la qoladan dee waali karayaan magaalada joogta. Haddii laakiin la arko qof sita, waa qof badheedha.
Ka war hadday reer Kulmiye intay kuu soo xidhaan, dadkii wuu fara badan yahay, ay kuu yimaadaan la dhigaa imisa.
Waa la qabanaya, Dib baa loo celinaya, waa lagu xidhaya.
Waa in sukuurad adag la dhigo weeyaan.
Hala xidho
Horta waxa weeye maanta laftigoodu mucaaradku waxay gudbiyeen dacwad. Waxaa jiray maanta iyadoo ururka ka uu lahaa waxa dhacay Kulmiye xafiisyadiisa intay fureen inay sameecada dhigeen, inay isugu yimaadeen. Markaa dacwad bay gudbiyeen. Imikadan laftigeeda waxaa laleeyahay markaa waxbay ka qabteen oo waxay soo xidhxidheen xafiisyadii Kulmiye iyo kuwii ka dambeeyey furay ee sameecadaha rakibay ee isugu yimi, garanaysaa. Marka waxa weeye maalin aanay lahayn de inay dabaal degaan waa khalad weyn.
Waxaanu Waxaanu doonaynaa maadaama eeg waxa weeyaan edo si aan u soo noqonin, waa in xadhig adag, waa in la yidhahdo maalin baa muskirayseen.
Waa sharci jebin weyn. La xidhay hadda. Waa la xidhay bay leeyihiin hadda.
Saddexdii cisho maalin baa weydeen in la yidhahdo weeyaan. Cismaanow, ku soco. Saddexdii cishay lahaayeen bay maalin waayayaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Hadda waxa lagu leeyahay waa la xidhay hadda. Raggii maanta waxaa sameeyey. Marka waxa weeye commissionku waa inay indha lahaadaan oo mucaaradkana oo waxay muxaafadkana arkaan, oo ina mucaaradkoo keliya indhahooda aanay ku egin. Marka waxa weeye hadda ficil wanaagsan bay sameeyeen oo way soo xidhxidheen raggii maanta waxa weeye soo baxay maalin aan u maalin. Waxa weeye de xisbiga jabiye sharciga waa in la ganaaxaa, weliba labada maalin in maalin laga jaraa, ma fahantay? Lacag badanna lagu ganaaxaa. Marka inagu waxaynu halkan uga diraynaa inay dhex in guddida anshaxu waa inay dhex noqdaan, ma fahanteen?
Waa run.
Ku haystee komishinku imanka dalku way arkaan xaaladana, way la socdaan. Suuragal uma aha imanka inay dhinac u garbiyaan ama ay xasho sameeyaan, ma garat?
Komishanka maaha, waa guddida anshaxa.
Guddida anshaxu komishinku bay hoos timaadaaye. Dhegeyso. Komishanka qaranku imanka waa dadaalayaan, aad bay u wanaagsan yihiin sida muuqata. Marka loo biqi maayo imanka, sababtoo ah dee dalkay arkaan siduu yahay. Hadday wax xumeeyaan, cawaaqib xumada iyaga laftooda iyo sumcaddooda, dee political careerkooda, dee iyaga laftoodu ila waxbay hadhow waddan ka noqonayaan, commission ahaan maayaan. Waxaasoo dhan ayay eegayaan, badbaadada dalkay eegayaan. Iyagu cadaalad qof waliba wixii uu helo ee uu xaqu leeyahay unbay siinayaan. Arrintaa waa la isku raacay. Anigu 1000 qof baa waraystay oo dee xaggayna dadka muxuu ahaye dee lagu yahay kaadiriinta xisbiga ah baqa kama hay, nagama haya bay yidhaaheen xagga commissionka. Wax kale oo dee uu wixii dee la yimaado waaliya mooyaane, oo dee ummaddu wada aragta mooyaane, wax kasta hadduu la yimaado xitaa markan waa fashilay, waanu ku daayey bay yidhaaheen. Marka ni odaygan ma Istanbul buu joogaa Moris?
Eday weyne weyne weyne.
Waan gartay. Marka loo biqi maayo, ha u biqina, ha u biqina. Waxay doonaan iska yidhahaan dadku, laakiin loo biqi maayo.
Aad iyo aad. Waxa weeye horta waxaa jirta waxaynu inagu leenahay reer Wadani iyo isbahaysigaba waa inaad duubtaan baanu leenahay. Dhacdo kasta oo aad aragtaan oo khalada oo ay ku kacayaan qolada muxaafadkii waa inaad duubtaan. Waayo waxa weeye dee waxa la isku dhaafay oo caddaymo wey.
Marka waa inay duubaan oo waxa weeye waxa weeye ay u gudbiyaan saraakiisha iyo amniga iyo guddida anshaxaba, waa inay u gudbiyaan. Marka waxa weeye waxbaa laga qaban karaa. Marka waxa weeye maanta horta ficil wanaagsan bay sameeyeen oo maanta ma waxa weeye waa lasoo xirxiray bay leeyihin qoladii Kulmiye.